Baan hay wallaahi, af xun, edab daran, xishoon, biqin, af iyo adin ba isku dara. Dharbaaxana kugu daraya, afna kugu daraya maahay wallah. Yaa marka ninka Maakhir igaga hor yimaada maanta, hooyadii baan wasaya, waa dhibaya, Ilahay iga sarreeya, waa ku dhaartay, isaga iyo maamulkiisa iyo meeshuu kasoo jeeda waa dhibaya, ma garatay? Laakiin Warsangeli waxaa idinka rabaa in maadareyaal taageera idinka rabaa, in maadareyaalow taageera idinka rabaa, inaynan ka niyad jabin, inaynan xaflad ku ekaan, inaa qadiyadda Maakhir maanta marxalado badan baan u marnay, mabaadi' badan baan u marnay, xaalado badan baan u marnay. Garab istaag maa idinka rabaa, ha garab istaag tulnimaa idinka rabaa Warsangeliyo, ma garat? Si walba, hadday dhaqaalo noqoto, hadday hadal noqoto, hadday taageero noqoto, dhan walbaba baashan waa socotay, meel fiican baan maraynaa, ma garatay? 26 May waa laga tegey. Waa next maxaa next? Waxaa qorshe siyaasadeed. Qorshihii siyaasadeed hadda waa ka shirkii siyaasiyiintu lagu dhawaaqay Xamar, ma garatay? Dowladdii federaalkan la joognaa haddaan maakhiriintiina, annaga dowladdii federaalkan la fadhinaa oo dhinaceeda fadhinaa, ha ma garatay? Marka siyaasiyiinteedii oo dhan baan waxaan ka dhaadhicinay, ma garatay? Nextigana waxa weye ciidankeenna. Ciidanka waxaan u dhisnay, waxaan ognahay caloosha istiqaystayaal Warsangeli inay jiraan. Siyaasiyiinta maakhiriintu markay yimaadaan deegaankeenna, waxaa jiraya caloosha ushaqaystayaal ku shaqeeya mabaadii dad kale oo calooshooda ka fekeraya. Waana waxa mar kasta ina kala furfuri jiray. Mar walba waxa ina kala furfuri jiray waxay ahaayeen nin fikir nin kale ku shaqeynaya. Dhowr shir baan ku kala kacnay 2007-dii, 2010-kii, 2014, ma garatay? Mar Nairobi ka dhacay, Maraykan ka dhacay, Xingalool ka dhacay. Ciladii baan soo ogaanay. Hor dhibaatada xaggee naga heli jirtay? Dhibaatada waxay naga heli jirtay, maadareyaal, caloosha shaqaysta ina kala furfuri jiray. Caloosha maanta ciidan baa u sameynay. Marka Maakhir ciidan Maakhira dhaqaalaheeda annaga aan bixino, anoo axafo caddaa shan askari lacagtoodaa bixinayaa, 10 dhalinyaro ah oo Warsangeliyo Yurub joogta, soddonoyo joogta iyo 50 Maraykan joogtaa waxay diyaar u yihiin mushaharkooda inay ciidankaas ku fangarayaan. Meel fiican baana hawsha socotaa. Taa waxaan kaga hortegaynaa caloosha shaqaystahan kula dagaalamayna. Annaga dhulkeenna wiil kale iskama imaan karo, waa ogna. Deegaanka Warsangeli dego nin kale iskama imaan karo, nin fikir maamul kale kasoo jeeda iskama imaan karo, juqna kama oran karo, hooyadiina kuma dhacdo inuu wiil kale inta yimaado fikir kale noola yimaado, ma garata? Laakiin dhibta ugu weynaan haysta waxay caloosha shaqayste la adeegsanayo, xoogaa lacaga la soo siiyey. Wiilka askariga Warsangeliga xero Warsangeli jooga, marka anugu mushahar siiyo, halka askari 150 siiyo, halkuu $100 ka qaadan jiray meelaha kale, fikirkaygu ku shaqaynayaa, taydu ku shaqaynayaa. Yes, taydu ku shaqaynayaa. Waana diyaariyey, ururkii ugu horreeyay waa diyaarsan yahay, waana idinla wadaagi doonaa, waana idinla wadaagi doonaa. Waad arki doontaan ciidankii Maakhir sida Soomaaliya oo kabaha la dulmaraya, waxa weeye abkay caloosha shaqayste. Waad arki doontaan insha Allah. Labadaa qodob baa ugu waaweyn marka maanta, labadaa qodob baa ugu muhiimsan, maadareyaal. Hankeennu ha dhaafo 26 May, hankeennu ha dhaafo dabaaldeg, hankeennu ha dhaafo yaa inaynu xuska sanadka 26-ka May keliya isku nimaadno. Maadareyaalow, hankeennu ha noqdo aan wada shaqayno. Ficilkaa wayna galay, qadiyadda wayna gashay, meel fiican bay wax noo marayaan. Maamulkii ugu horreeyey oo si yaroo fudud ku hirgalo noqonayaa. Siyaasiyiintii baashi risaaladii Maakhirtu waa gaadhay, dhallinyaradii waddanka joogtay way gaadhay, ganacsatadii way gaadhay. Ma aaminaysaan ganacsatada Warsangeli boqolkiiba maanta 50 risaaladan Maakhirtu way gaadhay? Fanka ugu horreyn iyagaa fangareynaya, dhaqaalaha ugu horreeya iyagaa bixinaya. Waxyaaba badan hadda aan rabin halkan aan ka sheeg sheegayo way qabanayaan. Almihan risaaladda maakhirnimada aan gaarsiino dadkeena wey. Waana gaarnay maanta 50% xuskii 26 May wixii ka dambeeyey wax badan baa inoo qabsoomay dal iyo dibad. Qof kastoo Warsangeliya maamulka sulaabta usii daayay, qof kastoo Warsangeliya maamulka sulaabta waa dadka tayada leh, maaha dadka maaragtay dee aan waxba sheegi karin ee waxba tarka lahayn. Dad waxaa jira afka noola moogta, dad afka noola baa jira oo hadday maqaaxi kuga yimaadaan, oo see yeelaynaa oo ma halkaas hooyadan iyo jabka ka hoos baan ku dhaha kuwaanu soo ma ogid. Qofku hadduu bilaahan yahay anigu waa dhabaa. Boqolaal baa hadda Yurub ku arkay inaayarow gacaliyow, hadda dekad miyaynu dhisi karnaa oo halkaynu ka bilaabaynaa ama se waa samayn karnaa baan dhahaan. We can, waa awoodaa, waa samaynayaa. Haddaan jilaac ka dareemo, shut the fuck baan ku dhahaa, niyo tag nacalada ku dhashay hoos yaa. Marka dadka tayada le ee mayalka adag ee aaminsan dee inay shalana boqortooye ahaayeen Soomaali oo dhan ugu caansan, ma garatay? Yaa dadkaas anuu ka hadli maayo, laakiin dadka inta og in wax qaban karaan isku raaceen jaaliyaddii.
Maraykan ku dhigtay xafladdu kulligeed waa isku raacday inay fangarayso 2da sano ugu horreeya dowladda, dhaqaale kastoo ku baxaya ciidanka. Maamul uguba ama curdina waxa ugu muhiimsan waa ciidan wey, sababtaa siyaasado badan baa kusoo gelaya. Maamulka maxaa ugu muhiimsan? Waa ciidan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddaan ciidan Maakhir haysano oo mabaadi' Maakhir ku shaqaynaya, walaalow, bil kastana 28-ka mushaharkeeda helaya, guddi siyaasadeedna aan samaysanay, shirweynihii guudna lagu dhawaaqay, maxaa inaga maqan, Warsangeliyo? Maxaa inaga maqan? Inaan hore u soconno shaqeyna inaga maqan. Soma iska wax u qabso ku wada shaqeyno kulligeen ilaa inta maamulku dhaqaaqaya. Yaa qof walba wuxuu qaban kara inuu qabto. Anu hadda waxaan ku fiicanahay waa aqaan kicinta shacabka iyo baraarujinta iyo soo gudbinta wararka update-ka ah baan ku fiicana. Qof wuxuu ku fiican yahay economiga, qof wuxuu ku fiican yahay caafimaadka, qof wuxuu ku fiican yahay ciidanka. Qof walba wuxuu ku fiican yahay ha qabto oo volunteer ha ku shaqeeyo. Inaad inta waxaan dhaqaaqayaan ha qof kasta wuxuu ku fiican yahay shaqada meeshaada ka qabo. Beri ka maalin guul baan gaaraynaa, ubadkeenna dambe ku faanaan, innagu aan ku faanno, deegaankeennu ku horumaro, dhulkeennu ku dhismo, waxa weeye caafimaad aan ku helno, waxbarasho aan ku helno, waddooyin aan ku helno, wax innagu aan leenahay aan ku helno, ayaan cidnaba u daba fadhiyin. Ha, wax innagu aan leenahay oo aynaan cidna u daba fadhiyin wey hadafka u socna inaan samaysano. Inaar wax markay dhismayaan oo bulsho laysu keenayo, dowlad la dhisayana, inaarow dee dhibaato badan baa laga maraa, waa la kacaa kufaa, caqabado badan baa ka hor imanaya. Mid in adeerkaa lagu adeegsanayaa, dad baa nin mushahar yar ku xisaabtamaya, wuxuu diidaya wax adigu isagu uu leeyahay oo dhaxal awoowa weligeed uu helay. Ma garat? Nin mushahar ka qaata hadda maamul kale aanu magaceedana sheegan karin, meel sarena ka gaari karin, baa wuxuu burburinayaa oo kaaga hor imaanaya wuxuu isagu leeyahay oo abka abka ab isu dhaxlaya, isagoo wiilkiisu wiil kale u dhaxlaya. Maan bedel wax la dhahaa baa jira adduunka. Maanka marka lagaa bedelo, maskaxda dadkaaga laga bedelo, oo calooshaqaysto kugu bato, oo dadkaaga dhaqaale lagu kala furfuro, shaqa yar ku sugi mayso, shaqa adag baa ku sugaysa. Maan bedel inaad dadkaaga xarkaha maskaxda lagaga xir ka furfurto, inaad wax iyagu leeyihin dhisan karaan ka dhaadhiciso, inaad ciidan u samayso, inaad qurbaha midayso, inaad dalkii midayso. Shaqa yar maaha waxaa inoo yaalla, dhalinyaro. Waxaa ina sugaya maanta ee inoo yaalla shaqa yar maaha, shaqa aynu dhib badan kala kulmina weeye. Laakiin weykaan waan awoodnaa. Beri ka maalin waxa weeye Ceergaabay, Boosaaso isku xidhan, Laasqorayo dekada, Dhahar iyo Xingalool iyo Buraan iyo waxa weeye baalkii bari oo dhan oo isku duuban, waddooyin dhulkeenna mara, shirkada waaweyn oo waxa weeye dahabka qoda, shirkada waaweyn oo macdanta qoda, waxa weeye dekadii Laasqoray shaqaynaysa, wax laga dhoofinayo, wax laga soo dejinayo, waxaasoo dhan 20 jirka Warsangeli, 30 jirka Warsangeli ee maanta nool baa dhexda u xiran karaa si uu 80 jirkiisa waxa ugu raaxaysto, oo intuu Calmadow iska yimaado, guri weyn iska dhisto, waxa weye dhakada Laasqora dushaa ka daawada. Inaad soo ma ogid inaan awoodno? Soo ma ogid meesha anugu socdo? Meesha anugu aan u socdo mataqaan? Laasqoray oo dekadii shaqaynayso oo wiishashkii iyo maraakiibtii kusoo xidhanayaan, inaan Calmadow intaan guri ka dhisto dabaqoo dheer aan halkaa ka daawado Durduri, oo aan sidaa jirjirka ugu seexdo oo dhawaa kaa dalkayga, dadkayga, maasha Allah, ganacsigaygii maanta marka hebel baa isoo xirta, arriyadayda wey. Ma garat? Yaa waana samayn karnaa inaan waayo dhulkii baan haysanaa, dadkiina waa mar haddaa dhulkii hayso, dadkii hayso, taladii unbaa kaa maqan. Taladiina halka goolkiinu halka ha noqdo, riyadiinu halka ha noqoto, hadafkiinu halka ha noqdo, meesha u socono halka ha noqoto. Tomorrow maxaan samayn karnaa? 20 sano kadib sidaynu noqon lahayn, Warsangeli oo ka fakera 20 sano kadib sidaynu noqon lahayn, 20 sano kadib in magaaladii Ceelaayo oo dekada, magaaladii waxaweye Laasqoray oo dekada, waxaweye magaalada Ceerigaabo, waxaweye caasimadii maamulka Maakhir State of Soomaaliya, waxaweye wadooyinka Ceeldahri, Ceergaabo dhismay, wadadii Sheerbi iyo waxaweye Xingalool iyo Dhahar oo dhisantay, yes, magaalo gobolladeennii, dhulkeennii, beeraheennii inoo soo go'aya. Soo ma ogid? Soo ma ogid? Soomaalida reerka keliya wax kasta u baxaan bayna. Saa ma ogti inaad? Soo ma ogid? Aan ka faa'iidaysan. Soo ma ogid? Holland waddanka la dhaho maarata iyo Jarmal hadda aan joogo iyo Belgium, dalaga wax soo saarka 3 bilood bay wax beertaan, 3 bilood keliya wax beertaan. Dhaqaalaha ugu badanna beerahay ka sameeyaan. Hal sanaa wax beeran karnaa, Warsangeliga inagu. Meeshii aan ku beeran lahayna waa haynaa, biyihiina waa haynaa, cimiladiina waa haynaa. Ku fikra, dhaqaalaha ugu badan Yurub waxaa laga sameeyaa beeraha. Dadku inta kale saxaray degan yihiin. War bal dadkii saxaraha deganaa waxba beeran karin baa maamulo leh. Innagii wax beeran karnayna maamul ma lihin. Ilmaa rayaalo, Ilaah baa idinku dhaarshay inaan maskaxda xarkay nagaga xirxiran yihiin kuwa aan waxba beeran karin oo saxara degan oon wax u soo go'i karin oo aan buuro lahayn oo bannaan ku nool baa maamul leh oo system leh oo kala dambayn leh. Innagii Calmadow lahayn Oo waxa weeye Soomaaliba inagu waxa weeye dalaga iyo beerashada u samayn lahayn. Yaa maxaa maamul ma lihin? Sidee u dhici kartaa, walaalo gacaliyo? Sidee u dhici kartaa inaaro? Sidee ku dhici kartaa? Bal iga jawaab. Tala xumo kuwii inaga horreeyey noo keeneen weeye. Anaa idiin sheegaya, waa tala xumo kuwii inaga horreeyey noo keeneen. Marka inagu kuwii inaga horreeyey miyaan la mid noqonnaa? Marka kuwii inaga horreeyey waa ayo? Waa kuwa maamulada la kala saftay ee aaday ee dhulkeenna waxa ka qaban ee iyagoo calooshooda u shaqa tegey. Kuwa maamulada kale tegey ee calooshooda u shaqays tegey ee 50 jir kale ee 40 jir kale ee siyaasi. Waayo siyaasiyiinta maanta Soomaalida, wiil kastoo maanta naaloonaya, ama Habargidir ha noqdo ama Majeerteen ha noqdo ama Abgaal ha noqdo, siyaasigiisa maa u shaqeeyey 20 sano ka hor. Innaga siyaasigeenu inooma shaqeyn hore, inooguma shaqeyn, laakiin hadday shaqeynayaan. Innaga ku kalifi karna inay shaqeeyaan, innaga ku kalifi karna, soo maha? Innaga ku kalifi karna. Marka waxaa la rabaa, ilmareyaalow, waxaa la rabaa marka xaqiiqada inayna iska indha tirin. War kuwii inaga horreeyey meesheen mareen miyaynu marnaa? War kuwii inaga horreeyey waxay ay qaban waayeen miyaynu inaguna sidoodii waddadoodii marnaa? War ma awrba awrka horuu saanqaadkiisa leeyahay baynu noqonnaa? Waa maya. Anigu fikirkaa waa diiday, faacada ahaan waa diiday. Anigu waxaan rabaa shalay wixii khaldamay inaan saxno, inaan dadkeenna midayno, inaan cunfiga iska saarno, inaan qabyaaladda hoose iska saarno, inaan waxaan wada leeyahay si waxaynu wada leenahay inaga dhexeeya oo calanka Maakhira sidaynu u dhisan lahay inaan ka wada shaqayno. Waana awoodnaa. 2 bilood oo aynu hadda qadiyadda wadnay, siyaasiyiin badan baa inagu soo biiray, ciidankii deegaankaa la dhisay, waxa weeye ciidan Maakhira la sameeyey. Innagaa fikirka lahayn, dhallinyaro aynu ahayn, maasha Allah, waa farxad leh. Maalin walba oo rukun inoo dhismo waa guul, guul innaga naga timi weeye. Maanta ciidanna waa haysanaa. Siyaasiyiinteennina waxay ku ballameen inay Xamar sugu yimaadaan, shirweynihii Warsangelina lagu dhawaaqo, madaxweynihiina shirkaa lagu soo dooranayo. Tartan baa jira, xitaa waxaa jira siyaasiyiinta tartamaya. Waxyaabaha maanta aadkaan ugu farxay waxaa ka mid ah siyaasi kastoo Warsangelaya Maakhir baa damac ka galay. Waa nimankii maamulada u kala dhodhoclayn jiray. Maakhir baa damac ka galay. Yaa damacan geliyey? Innagaa gelinay. Maxaan tusnay? Rabitaankeenna. Markaan xafladda Maakhir qabanaynay, rabitaankeenna tusnay. Dadku maxay rabaan? Shacabku muxuu rabaa? Wuxuu rabaa wuxuu leeyahay iyo calan uu leeyahay, soo maha? Waa soo bandhignay. Gabar kastoo Warsagele, wiil kastoo Warsagele, adduunka meelu jooga calanka Maakhir buu qaatay. Inaar soo maha? Soo maynaan tusin siyaasigii markaynu rabitaankeenu tusnay? Hadda hirdan baa jira siyaasadeed, siyaasiyiintii baa tartamaya, shir baa lagu dhawaaqay, nin walba wuxuu rabaa inuu madaxweynaha Maakhir noqdo oo hadhowdii la dhaho madaxweynihii ugu horreeyey iyo madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa ee Maakhir. Siyaasiyiin badan baa tartamaya, aad garanaysaan oo ku kalsoontihiin, oo ku tartamaya inay shirkaas baran ay qayb lixaadla ka noqdaan ka dhacaya. Ma garat? Marka innaga gaarsiinay inaa ha iskama imaan, hore aan u soconno. Dhalinyarada Yurub waxaan leeyahay qodob: ilmareyaalow, yaynaan noqonin niman laablakac ku wada shaqeeya. Yurub baad joogtaan, Warsangeli baad tihiin, waa waddan idila mida, waa waddan Maraykan la mida. Maanta reer Maraykan wax badan bay qabteen. Afka ugu badan ama ragga ugu badan hadla Yurub bay joogaan, Warsangeli. Warbahasha yaan la dhigin, warbahasha yaanay noqon in dad lagu maago. Maakhirnimadu in dad lagu maago la dhaa annagu haddaanu Maakhir nahay saasaan, maalintaas cid caaysa inaan Maakhir ku awrkacsato maaha. Maakhir waa inaad qalbiga kaa fadhido, waa inaad ka shaqayso fikirkii dadkaaga wax ku noqon lahaayeen, dadkaagaad ku ururin lahayd, isugu soo dhoweyn lahayd, waxweeye horumarkooda ka shaqayn lahayd, ku baraarujin lahayd, maanta wixii cusub aad duulin lahayd, buunbuunin lahayd, ka sheekayn lahayd, si dadku ay midnimadooda usii jirto oo aanay u kala tafraaruqin. Hal maalin haddaan ka hadalno Maakhir oo ka aamusno, ceeb bay nagu tahay. Waa inaan tallaabo kastoo la qaaday aan baahino, waa inaan dadkeena gaarsiino, waa inaan baraarujinta aan wadno oo maalin walba aan ka hadalno baraarujinta, oo ay maalin walba qodob aa hesho, godolool yar markaa hesho ama tallaabo yaroo dadkaygu isugu soo dhowaanayaan, waa inaan socodsiino wey, ilmaha reyaal. Ma garato? Marka inaa yar anugu maanta waxaan idiin wadaa hadalkan igu kalifay halkaa usoo fadhiistay waa arrintaas weeye. Waa arrin baraarujin mudan, waa arrin farxad mudan, waa arrin aad soo wada dhegaysanaysaan. Dalsan TV baa ka soo daawan kartaan, pagekaygaan kusoo sheergeliya kasoo daawan kartaan. Waxaan idiin sheegayo wax mar walba xaqiiqa ah weeye oo intii halkan aan joognay aan wadnay arrintaas. Soo dhegaysta, soo daawada, ogaada inaynay naga ahayn inaan xafladdii 26 May keliya qadiyaddan Maakhir naga ahayn, inaan xaflad ka weynahay, inaan hore u soconnay, inaan hore u socon doonno, inaynaan isdhiibi doonin, inaan cidna ku ixtiraami doonin. Qof kastoo mabaadi'deena ka hor yimaadana kabaha aan la dulmari doono, saan halkan aan ka sheegay.
Inaa inta aynu hadafkeena gaaranana inaarow ay kala tafraaruq badan imaanayaan, cadow badan aan leenahay gudaha iyo dibadabale, dad badan aanay rabin inaynu dekeda Laasqoray dhisanto, in deegaanka Maakhir waxa weeye waddooyin laga dhiso, in aan Calmadow dalagu ka soo go'o, in maaragtay dadka cadowga waxaa lagu yaqaanaa cadowgaaga hal mid ku fiilo cadowgaaga waxaa ku garanaysaa mataqaan markaad ka hadasho siyaasadaada deegaankaaga. Rooma maalin laguma dhisin, soo maha? Rooma maalin laguma dhisin, soo maha? Hadda hal xaafad oo Ceergaabaha wax ka maqan tahay Maakhir, inta kale gacanta ku haysanaa, soo maha? Halka xaafad waa dhaliisha keliya loo samayn karo Maakhir. Magaalada Ceerigaaba xaafad ka mid a calanka Maakhir ka soo taaga, waa dhaliisha keliya ugu fudud wey. Dhaliil kale ma lehin. Dhul kale laga haystaa? Maya. Dhul kale miyaa laga haystaa? Waa may. Meel ka baysamay xaafad Ceergaaba ka mid a, weliba Isaaq 80% dego waa maqan. Xaafadda hoose, suuqa hoose, innagaa gacanta ku hayno, soo ma? Cadowgaaga waxaa lagu gartaa marka dhaliisha yar aad leedahay wuu kuu soo qorayaa mar walba. Wuxuu ku oranayaa calanka Maakhir waxaa ka taagtaa Ceergaabo. Calanka Maakhir Ceergaabo aan ka taaga waxaa ka horeysa inaan ciidankii dhiso, soomaa ka taagi lahaa. Ilaa ugub baan bahay, waa maamul ugubebe curdine. Maamulkan curdinka durba dagaalka la gelinay muxuu yahay? Kuwii 25-ka sida jiray baanba waxa weeye Dhuusamareeb tegi karine, oo degmadii waxa weeye Mudugtaa degmooyin badan aan tegi karin. Yaa kuwii 30-ka sano jiray baan dagaal degdeg u geli karin, walaal. Marka anoo curdina maxaa Ceergaabo igu tilmaamaysa? Adoo 25 sano jiray ma dhaqaaqi kartid. Meeshaan ogahay baa joogtaaye. Yaa astaamaha lagu yaqaano weeye qofka waxa weeye dhaliil baa lagu sameynaya yaalayaa dadka nafa ha u joojinina, ha dhegaysanina, ha arkinina. Anaa hadda idile curdin baynu nahay, haddaynu ku dhawaaqnay. Waxa weeye shirkii baa socda, nidaamkii baa socda, ciidankii baan dhisaynaa. Ciidanku markuu dhismo furmahan geenaynaa. Magaa xaafaddaa yarna galan inoogu qaadan mayso. Nimanka xaafaddaa jooga, niman hubaysan maaha. Oo nimankii waxa weeye niman hubaysan waa niman iska masaakiin wey, ma garata? Xaafadda Ceergaaba insha Allah xuduuddaana waa soo xiri doonaa. Ilmaa intaas Allah idin sharfo, intaa inaad aamintaan Allah idinku dugo. Reer Maakhiro saasa inoo ballana. Waxa weeye gobonimo inoo ballana, hore aan soconaynaa. Kurbo badan baa jirta, oohin badan baa jirta, warwar badan baa jira, yaa warwar badan baa jira. Dad badan baa laa qalbiga Warsangeli maxay soo wadaan? Warsangeligii waa tasteen, waa dhulka ugu fiican bayn degannahay moogti. Waxaanoo dhan waa ka qurux badnaanaynaa markaan waxayna dhisano. Warwar badan iyo kurbo badan baa jirta. Mucaaradkan aad arkaysaan iyo maaragtay in yaa qalbajo badan baa jira. Waxaasoo dhan horaa uga soconaynaa, ha horaa uga soconaynaa. Waxayna dhisanaynaa, af laba liid baan haysanaynaa, hadal yar iyo hawl badan. Yes, hadal yar iyo hawl badan. Ninkii hadlaya baa iska hadlo. Tartan baa lagu jiraa meeshan, waa la tartamaya. Yaa dhul wanaagsan baa lagu tartamaya. Ana waxaan aaminsanahay haddii maamulka Maakhir ay dhismo, Yurub waxaan kasii joogaa waa khalad, waayo waddankayga Yurub la cimilaanahay, bad baan haystaa, buur qurux badan baan haystaa, waxa weeye macdan baan haystaa, dahab baan haystaa. Yaa iga khayraad badan? Yaa iga khayraad badan? Cidna igama khayraad badna. Talada unbaa iga maqnay, dadkunbaa iga kala baahsanaa, dadkiina waa isla helay. That's it. Maalinkaan Warsangeli isla helaan guulaystay anugu haar. Marka ilmaarayaar waxa weeye hore socod baa inoo balana. Dadka kalena waxaa leeyahay hadal waxaa u sameeyaa arniba ayaan hadalkaa tegin. Warsangeli inaad ka hor timaadaa iyo inaad dhaliishaa iyo inaad aflagaadaysaa, adiguba wax kaaga fogaanayaan. Adaan hadhow cashuurta dahabka kugu qaaligaraynaya, adaan hadhow cashuurta Laasqore kugu qaaligaraynaya, adaan hadhow hooyadaa wasaya. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Haddaad maanta waan wax dhisanaya aad mucaarado, ogow maalinta wax ii dhismaan, wallaahi bilaahi ka Hawiye iyo adiga isku soo idin cashuuraya. Wallahi been idin sheegi, ninka Hawiye iyo ninka maanta iga hor yimaada ila dhashay isku cashuur baan ka qaaday, hadday dahab noqoto iyo hadday dekad wax laga dhoofinaya noqoto iyo hadday wax la soo dejinaya noqoto. Qorax waxaa la yidhi sacab laguma qarin karo. Maakhir inay socotay sacab laguma qarin karo. Anigu qudaarna waan haystaa, dahabna waan haystaa, macdanna waan haystaa, khayraad berrina waan leeyahay, khayraad dekedeedna waan leeyahay, halgankeediina waan ku jiraa. Yoom minal ayaamna waa ii dhismi doontaa. Ninkii maanta hadal ka tagow meel ku qoro. Arma beentay baa dee inaa arday maya dee beentay maaha dee beentay maaha. Ya war muxuu inoo yahay ninka innagoo maanta wax dhisanayna aan taageero ka heli weynayo? Ilaa waxba kama rabnee. Maxaan ka rabnaa? Waxbaan ka rabnaa? Waxna tan aan leenahay ma dhaqaala nooga maya, waxba kama rabno. Aflagaadada un daysta. Haddaad daysa weydaan meel bay idinku qoranta. Ay Meel badan gabdhaha waxaan leeyahay Warsangeli, gabdhow waa udubdhexaadka maamulada. Maamul goboleedka Galmudug qayb weyn bay ka ahaayeen dumarku, dumarka Habargidir. Maamul goboleedka Khaatumo qayb weyn bay ka ahaayeen dumarka Dhulbahanti. Maamul goboleedkii Jubbaland Ogaadeen qayb weyn buu ka ahaa. Meel idin sheegi maayo. Maanta maamulkii waa socdaa. Hablaha Warsangeli waxaan leeyahay, hablow dhexda xidha oo dahabka gada oo dhaqaalaha akoonada ku jira aad Maraykan iyo New Zealand ku haysataan, waxa weeye soo saara oo ciidanka hala garab istaago la dhisayo, oo shirka hala garab istaago, oo kaalintiina ilma reyaalow qayb udubdhexaad bay u noqdaan gabdhuhu. Soomaaliya markay burburtay dumar baa lagu baxsaday. Haa, Soomaaliya markay burburtay 70% dumar baa lagu baxsaday, gabdhaha Soomaaliyeed baa lagu baxsaday. Gabar kastana gurigeeda qayb bay ka ahayd, hadday Puntland noqoto, hadday noqoto Galmudug, hadday Jubbaland noqoto, maamuladii Soomaaliya u samaysmay qayb weyn bay ka ahayn gabdhaha deegaanka soo jeeda. Gabdhahu dhaqaalaha quura, annaguna shaqada waa qabanaynaa, dhaqaalahana waa isku wadanaa iyo shaqada aan wada shaqayno. Dhaqaalaha shirweynaha ha la diyaariyo, waxa weeye qaybtiinna ha la arko. Ha dhexda u xirta, inankiinaa ku faanaya, idinkaa ku faanaya, waa dhulkiinnii. Maanta waanu isku tashanay. Waxa weeye shirkaas baa hadda socda oo meel fiican maraya. Nimankaa waa wada garanaysaa, waa siyaasiyiinteennii, ma garatay? Xamar buu ka dhici doonaa, waa shirweynihii siyaasadda. Siyaasiyiintii Warsangalaa isugu imaan doonaa. Siyaasiyiintaasna waxay soo diyaarin doontaa shirweynihii oo ka dhici doona deegaankii. Shirweynahaasi markuu dhacna madaxweynihii baa lasoo dooran doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Arrintii tayeynta ciidankan marka baan geli doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Tuubaduna dowladda federaalkana tuubbaa noo dhex taalla. Maxaad ka qarameynaa? Dowladda federaalka iyo dowladda Maakhra wada shaqaynayaan, tuubbaa noo dhex isfahanay, waa ku dhuuqa ciidankeenna iyo nidaamkeena iyo systemkeena. Dowladda federaalku siyaasadeeda meel fiican waayo, rag culculus baa ku jira baasha. Nimankan ku jira waa rag xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo hore facda somihi yaa waadhow dowladda federaalka taageero weyn baa noqonaya haddii Maakhir ii dhisayaan, haddii Maakhir ay ii dhisayaan oo federaalku i taageero, dowladda federaalka, afhayeenka dowladda federaalka baan oranaya, waan noqonaya. Yaa cid qalbigiisa la ilaalinaya dambe ma jirto niyo. Cid dambe aan qalbigeeda ilaalinaya ma jirto. Anuu meeshaan wax ka helanay waa gelaynaa, runtaa idiin sheegaya. Intaa aamina, Allah idinku duwo. Yaa saa cidda noogu wacayda badan markaan Maakhir sheegnay waaba dadkaan 20-ka sano qalbigooda ilaalinayna aan lahayn walaal, walaal, walaal. Waxaas ma jiraan. No more walaal, lagu kala tegey. Hartiyow, nin walba gurigaaga dantaada adaa yaqaan saa u dhisan lahayd. Nin walbowba dantaada adaa garanaya. Anugu danteeda maanta waa helay, waana aqaan saan u dhisan lahaa ee meeshaan u mari lahaa waa aqaan. Xabayaan afayeen Daarood lagu afayeen Daaroodna waaba iska casilay. Saacadda laga bilaabo afayeen Daarood ma ihi, maba ihiba. Afayeen Daarood iyo nuqnuq dambe iyo Daarood dambe qalbigiisa aan ilaalinaya maba jirtoba. Saacadda laga bilaabo anaa fucking Warsangeli gangster waxa weeye social media jooga baan ahayo, mabaadi'diisa duulay, cidna aan qalbigooda ilaalin. War hadalka ha laga qoro, wallaahi bilahi beli sheeg maayo. Xilkii afhayeenka Daarood waa iska casilay. Daaroodoo hadda duubta, hadhow ha iga xumaanina. Mabaadi'da Maakhir qofkii igaga hor yimaada waa dhabaya. Anugu gangster Maakhiriya oo indhuhu cas yihiin baan ahay, ma garatay? Gangster Maakhiriya oo qadiyadda Maakhir duuliya, cidna aan qalbigiisa ilaalin baan ahay anugu. Walaa Harti, walaa Soomaali kale, walaa Daarood kale, walaa dhuqdhuq kale. Qadiyadda Maakhir baa ii cad, qadiyadda Maakhir baana ii muuqato. Waxaas ma jiraan, ma garatay? Meesha waa la kala shakiyey, waana la kala tastay. Nin walba gurigiisu quruxsanayaa, wanaagsanayaa. Marka qunuud dambe ma jiro, dhuqdhuq dambena ma jirto. Beenna idiin sheegi maaye. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweynaha dowladda federaalka maaha, soo Xasan Gurguurto maaha. Haddii maanta wax weeye aan danta Maakhir ka dhex arko, halkaasaan saaranaya. Ha, waa wada shaqaynaynaa. Siyaasi xulufaysi, cid walba aan xulufaysanayno, yaa gacmaha is qabsanayna. Been idiin sheegi maayo, sababtoo ah aniga ninkii Maakhir igu garab istaago, igu taageera, ilaahu muu Yuhuudi noqdo, madaxaan saaranaya. Harti harti iyo daaro daarood iyo dhoqdhoq iyo inaayeer inaayeer iyo shut the fuck niyo. Cidda naguba cayda badan intaanu calankan Maakhir wadni waaba Hartiba, waaba Daaroodba. Maxaa marka Daaroodkan iyo Hartiga naga galay? Marka annaga dantayada iyo calankayga aanu ciddaanu ka dhex aragnaan raacinaay. Ya maxaan ku haysanaa walaal? Aflagaado iyo waxa weeye xaasidnimo iyo cuqdad waxaan hayn miyaan ku haynaa? Waa maya. Haddaan warsugalanaa, calanka Maakhir baa noo taagan. Inshuransiga waa ka baxnay. Hartiguna insurance buu ahaa, waa ka baxnay. Nin walba dhul buu leeyahay, nin walba qadiyad buu leeyahay, nin walba mabaadi' buu leeyahay. Yah adeer, war waaba yaabayba.
War waaba yaabayba. War bal 2 bilood baan qadiyaddan Maakhir social media ka wadayo, nacayb fog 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 waxaan ahayn ma arag. Warsangeliyow, maxaad isugu timaadeen? Warsangeliyow, maxaad u shiraysaan? Warsangeliyow, Maakhir xaggay ka shaqaysaa? Warsangeliyow, Ceergaaba, Ceergaaba xoreeya. Isaaqinama laha, hawli honistaanu soysana nama laha. Cidda ugu badan nala waa kuwaanu baritaarana weliga uftada ka wadna ka hor. Marka niyo run baan isu sheegaynaa, niyo run baan isu sheegaynaa. Arrintaa aamina. War wallaahi, war wallaahi, war wallaahi, aniga dhaartay. War wallaahi, saan daaroodnimada ugu adkaa iyo saan hartinimada ugu adkaa, waxaan uga sii xumahay saan warsangelinimada ugu adkaa. Wallahi waan anigu laabalkaca ma aqaani. Meeshaan galo waa gallan tahay, waa ka soo dhalaalaa. Wallahi, wallahi waa ka soo dhalaalaa. Haddaan wax u jihaysto ama qadiyad siyaasadeed social media dhexda u soo xirto inaan duuliyo, ilaa aan meesha u siris ka gaaro anuu kama dego. Been idiin sheegi maayo. Maakhir waa dalkaygii, waa dadkaygii, waa dhulkaygii, waa deegaankaygii. Cidna ku raaligelin maayo. Qof aan ku raaligelinaya ma jirto. Qof aan ku raaligelinaya qadiyad Maakhira ama dhul Warsangeli horumar ka soco.